Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Xiliyadan oo kale ayaan idiin soo baahiyaa. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub isboortiga ee maalinkaasi taagan, sheekooyin badan oo maanta aada looga hadalhayo kooxdaada iyo sidoo kale ciyaaraha ayaynu kusoo qaadan doonaa. Ka horse, Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Memphis Depay, ayaa ka hadlay xaalada kooxdiisa, si gaar ah Messi iyo Aguero ka garab ciyaaristooda ayuu ka hadlay Depay. Waxaana uu yiri: "Waxay noqon doontaa cajiib inaan ka garab ciyaaray Messi, waxayna rajeynayaa inay suurtagal noqoto. Waxa uu leeyahay tayo badan. Waxaa jira xidigo badan oo tayo leh oo jooga kooxda, wayna fiican tahay in Lionel Messi aan koobab kula guuleysto. Waxa aan haysanaa xidigo badan oo weerar ah, laakiin fikir ahaan aada u kala duwan." Marka wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa in Messi aan kula guuleysto koob," ayuu yidhi. Marka waxaa qeyb uu ka yahay Depay isbedelada badan Ronald Koeman xilli ciyaareedkan kooxdiisu uu ka sameeyay. Aguero iyo sidoo kale xidigo badan ayaana sidoo kale ee laga filayaa garoonka Camp Nou inay kusoo biiraan kooxda. Xilli ciyaareedkan waxa ay ku gacan seertay ku guuleysiga tartanka Champions League iyo sidoo kale horyaalka Spain oo xilli ciyaareedkan ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. PSG haddii aynu eegnana, weeraryahanka aadka looga hadalhayo Kylian Mbappe suuqa kala iibsiga waxa uu ka hadlay ugu dambeyn ka tegista PSG ama sii joogistooda. Waxaana uu yiri mar waraysi uu bixinayay: "Riyadeyda ugu weyn waxay noqon doontaa inaan Champions League kula guuleysto PSG. Taasi waxay ii noqon doontaa arrin cajiib ah." Marka waxa uu ninkan Kylian Mbappe meesha uu ka saaray wararka xanta ahaa ee sheegayay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka waxa uu yiri: "Halkan waxa aan joogo ugu weyn ay tahay inaan kula guuleysto PSG tartanka Champions League." Marka Kylian Mbappe laacibkan sidaas ayuu yiri. Marka waxay u badnaan doontaa in laacibkan 12 bilood oo keliya qandaraaskiisa PSG ay kaga harsan tahay, marka in kooxdu ilaa tartan weyn uu kula guuleysto inuu sii joogi karayo. Wararka suuqa haddii aynu eegnana, isla kooxda PSG waxyaabaha ka cusub maanta, waxa ay furtay wadahadallo bilow ah oo ku aadan laacibka kooxda kubadda cagta ee Man Utd, ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Pogba ayaa aada loola xiriirinaya kooxdiisa hore ee Juve iyo sidoo kale kooxda PSG. Marka hadda Juventus saraakiisha laacibkan ama madaxda xidigan ayay wadahadallo horlacay la yeelanaysa. 12 bilood oo u dhiganta hal sano oo keliya ayaa ka harsan xilli ciyaareedka ama waqtiguu la joogayo heshiiskuu kula joogo garoonka Old Trafford. Marka PSG sidaas u xiiseynaysa. Haddii hadda ay ku fashilanto xitaa, waxay dooneysaa marka beeca xurta oo kaga dhaqaaqayo Old Trafford in si toos ay u geyso garoonka Parc de France. Marka laacibkan sidaasi ayuu suuqa kala iibsiga maanta PSG ay wadahadaladaasi hordhacay la yeelanaysaa. Manchester marka haddii laacibkan uu baxayo, waxay dooneysaa inay hesho ama laacibkan ay ku bixiso lacaga dhan 45 milyan. Marka haddii Pogba xilli ciyaareedkan uu sii joogo, waxay ka dhignaan doontaa in waxba ayadoo laacibkan qarashaad ay kelin inuu ka taga xilli ciyaareedka dambe. Marka hadda fursad ay u tahay, walow ay xusid mudan tahay in markiisii hore markii uu kaga soo dhaqaaqaya kooxda reer Italy ee Juventus 100 milyan laacibkan ay kusoo qaadatay kooxdan. Marka isla Premier League waxyaabaha maanta aadka looga hadalhayo, Arsenal waxay usoo bandhigaysaa kooxda reer Italy daafaca, ninka daafaca reer Spain, ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. 26 sano jirkan ayaa qeyb ka ah xidigaha waqtiga ugu badan joogay garoonka Emirates Stadium, laakiin hadda wuxuu u muuqanayaa mid waayihiisa garoonka Emirates soo gabagaboobaya. Marka laacibkan Inter Milana aada u doodooneysa. Marka qorshe ayay keentay kooxda Mikel Arteta oo ah in Lautaro Martinez kooxdu ay siiso ama ay kasoo dhaqaajiso Talyaaniga si Hector Bellerin Interna ay u hesho. Marka shalay wararka suuqa waxay ahaayeen in Arsenal si gooni ay u dooneyso Hector Bellerin, laakiin hadda aan iraahde ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Marka hadda qorshahaas ay keentay xid isdhaafsiya sameyneysaa, Bellerin xagga marayo, Lautaro Martinez inuu halkan uu soo marayo dooneysaa. Ajax waxay xaqiijisay in Arsenal iyo Lyon dalabyo aada ay kasoo gudbinayaan 25 sano jirka goolhayaha reer Cameroon, ninka lagu magacaabo Andre Onana, oo kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkan aada loola xiriirinayo. Andre Onana Lyon Arsenal hadda kula jirto qorshaha ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka qodobka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga maanta laga hadalhayana waxa uu yahay Juventus ayaa mar kale.
Ayaa mar kale dhamaystiraysa heshiiska ciyaaryahanka qadka dhexe ee Italy, ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli. 23 sano jirkan ayaan qayb ka ah xidigaha Talyaaniga tartanka Euro u ciyaaraya kula guuleystana. Marka laacibka Arsenal hore loo xiriirinaya, hadda wararku waxay tilmaamayaan in saraakiisha xidigan Juventus wadahadalo ee la leedahay oo laacibkan ku saabsan. Manchester United ayaa heshiis kala iibsi ah oo ay kula soo wareegeyso ciyaaryahanka qadka dhexe ee Wolves, ninka lagu magacaabo Ruben Neves, ay dooneysaa. Laacibkan reer Portuguese waa daayar 24 sano jir ah, Manchester aada u xiiseynaysa. Marka waxyaabahaasi ayaa maanta ciyaaraha ka cusub oo sidaasi majaladaha qaar aynu ka soo xiganay. Waan naga intaa maanta barnaamijka, tan iyo kiis xiga intaynu ku kulmi doonno, amaan Allah.